Ciddii qabaqaabisay madashoo dhan waxaan siinaya saaxiibka Shacraawi dadaalka u badan geliyey, Caydaruus Shacraawi baan siinaya madasha oo dhan oon ku sharfayaa. Asxaabtu aad bay mahadsan yihiin, MMTV na aad bay mahadsan tahay.
Anigu laakiin waxaan qofka ugu weyn ee inay munaasabadaasi suurto gashay sababay waa walaalkii Abubakar Maxamuud Gahayr. Anu waxaan odhanayaa Abubakar Maxamuud Gahayr, haddii ay dadku garanayaan, qof kasta wuxuu ku ducaysan lahaa inuu yeesho walaal Abubakar Maxamuud Gahayr oo kale ah.
Mustafa Shifa, aad baan kuu soo dhaweynayaa MMTV. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, madashu si qurux badan ayay nagu dhacday. Dee Siciid Maxamuud Gahayr, rabbi naxariistii janaha ka waraabo, Allaha ka waraabiyo. Asxaabtiisii, ehelkiisii, mudantii Somaliland oo dhan baa ka soo qayb gashay. Bandhigu si qurux badan buu walaa inagu dhacay. Ilaahay baa mahad kale. Siciid Maxamuud Gahayr faahfaahin uma u baahnayn maanta, duci loogu baahnaa, ducadiinu ducaynay, buugtiina gadanay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
In qof bulshada micno u samaynaya madal noocana loo qabtaa, ma is odhan karnaa waa bisay?
Waa bisayl. Weliba Siciid dee nin 38 jir ku dhintay oo macalin lahaa. Buugga laftiisa isagaa qoray Siciid oo gacantiisa ku qoray. Waa la tifitiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Siciid nin dadaal badan buu ahaa. In loo qabto Siciid in xafladdan iyo xaflado kaleba oo bugaag kaloo sii qoray xitaa way jiraan. Ciddii qabaqaabisay madashoo dhan waxaan siinaya saaxiibka Shacraawi dadaalka u badan geliyey, Caydaruus Shacraawi baan siinaya madasha oo dhan oon ku sharfayaa. Asxaabtu aad bay mahadsan yihiin, MMTV na aad bay mahadsan tahay.
Munaasibadda waxaynu weli wareysanaynaa madadka ka soo qayb qaatay bandhigga. Hadda waxay la taagan Abwaan Shacraawi oon waraystay maalintii aynu maxayday baahinaynay muuqaalka bandhigga buugga oo dhici doona maalinkaasi. Shacraawi, ugu horrey soo dhow.
Walaal Mustafa, waan dhowahay, alxamdulilah, waan dhowahay walaal.
Madashii dadweynaha ay loogu baaqay, ma isleedahay fariintii waa laga jawaabay?
Haa, dadweynuhu si fiican bay u soo ajiibeen, si fiican bay u soo qayb galeen, aad bay mahadsan yihiin. Way muuneeyeen oo way sharfeen walaalkood Siciid Maxamuud Gahayr, wayna ka soo qayb galeen.
Siciid iyo dadka mudanta ah in la maxay ahayday sida loo maamuso waxay dee ka dhigan tahay uun iyagaa bulshada wax sii gashay.
Haa, iyagaa bulshada wax sii gashaday, waa run. Oo qof wax ah, qof macna leh baa la xasuustaa, wax laga reebaa. Siciid dad badan oo Soomaaliyeed oo dhintay wuxuu kaga duwanaa caawa hoolkiisa halkan oo dadkaasoo dhan isaga yimaadeen waa in isagu ahaa qof waxtar leh. Wuxuu Khaliif Faarax yidhi: "Adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhintay aan la tabin." Markaa Siciid Maxamuud Gahayr muu ahayn dhintay aan la tabin, wuxuu ahaa qof dhintay laakiin weligii inala noolaanaya. Sababtaas baa keentay in la muuneeyo. Laakiin waxaan leeyahay taa waxaa ka sii mudan in qofku markuu nool yahayna la qiimeeyo, oo waa kii Gaariya walahaa Soomaalidu waa si og sooma garanaysid. Siciid iminka wuu tegey, laakiin dadka nool, nin Cabdiqaadir Qaladhaabwaana wuxuu lahaa: "Dadka nool wax kala hadha." Waad umaasinta soo odhan dadka nool wax kala hadha. War Siciidii inta dhimatayna xus iyo xasuus iyo taariikhda ha loo sameeyo. Dadku intay nool yihiinna wax ha lagala hadho oo ha lana muuneeyo, oo qofku intuu nool yahay qiimihiisana ha loo muujiya waan leeyahay. Siciid nin ifkana ku qiimaysan buu aakhirana ku qiimaysan, laakiin si guud waxaan leeyahay qofku intuu nool yahayna ha la qiimeeyo, marka uu dhintana sidan oo kale ha loo xuso, ha loo xasuusto.
Gabagabadii, Shacraawiyow, munaasibadan in ay sidan u qabsoonto waxay dhalinyartu sheegeen inaad adigu ku maamuusan tahay. Adigu yaad odhan lahayd waad mahadsantihiin?
May, horta qodoban qoraalku anigu dhalinyarada sida ay sheegayaan ma ahi, laakiin waxaan ka mid ahaa dadkii dee qofo waxbuu in ka geysanayey barnaamijka walaalkood inuu qabsoomo wax ka geystay. Adigoo Mustafa baa kaalin weyn ka ah. Anigu laakiin waxaan qofka ugu weyn ee inay munaasabadaasi suurto gashay sababay waa walaalkii Abubakar Maxamuud Gahayr. Anigu waxaan odhanayaa Abubakar Maxamuud Gahayr, haddii ay dadku garanayaan, qof kasta wuxuu ku ducaysan lahaa inuu yeesho walaal Abubakar Maxamuud Gahayr oo kale ah. Siciid, Ilaahay ha u naxariistay, waxa ugu weyn ee uu nolosha kaga tegey marka laga yimaado suugaantiisa iyo ehelkiisa guud ahaanba way jiraan, laakiin waxaan leeyahay Siciid nasiib buu ku lahaa, sharaf buu ku lahaa, Ilaahayna qof wanaagsan inuu ahaa. Siciid nasiib buu lahaa inuu Abubakar Maxamuud Gahayr ay walaala yihiin. Ninkaasi waa nin gob ah, waa nin wax kasta u sameeyey labadii sane ee u dambeeyey sidii tacabkii walaalkii u socon lahaa. Waa nin hawl kasta iyo juhdi kasta geliyey iminka xafladdan iyo bandhigan siduu u dhici lahaa. Qofka haddaad doonayso mishiinka xafladda sababteeda lahaa, qof kastoo kale dad badanoo muhiima baa jiray.
Siciid Beegsi ka mid yahay, Cabdiraxmaan Abees ka mid yahay, Maxamed Saleebaan ka mid yahay, Allah u naxariista Cashuur Axmed Cabdicaateye ka mid yahay, boqolaal qof oo kale ka mid yihiin. Laakiin qofka ugu muhiimsan iyo mashiinku waa Abubakar Maxamuud Gahayr.
Way bulsho fara badan baa halkan inaga daawanaysa. Bulshadaasi waxaa laga yaabaa inaanay buugga dee aynu suurtogelin ama magaalooyin fogfog oo Soomaaliyeed ay joogaan. Bulshada maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u farayaa wax soo saarka Siciid Maxamuud Gahayr meel kasta oo Soomaalida ah insha Allah wuu gaari doonaa. Waxa ugu weyn waa in wax soo saarkiisaas ummadda la gaadhsiiyo, insha Allahu waanu gaari doonaa wax soo saarkiisaasi. Waxaana leenahay Siciid kamuu dhiman Hargeyso qura ama deegaan gaara ama dad gaara. Siciid Maxamuud Gahayr waxaa qof Soomaaliya oo dhan ka dhintay. Insha Allah waxaana rajaynayaa in tacabkiisu Soomaaliya oo dhan gaadho. Aniguna intaan noolahay waa isku dayayaa inaan arrinkaas sameeyo, walaalkay tacabkiisii dadka oo dhan gaadhsiiyo. Oka iminkabadaasna kama dhigna, laakiin inaan leeyahay hadda hore umuu gaadhin tacabka Siciid Soomaaliya oo dhan, laakiin waxaan leeyahay iminkana in la sii gaadhsiiyo Siciid haddii uu nool yahay siduu uga shaqayn lahaa looga sii shaqeeyo uunbaan insha Allahu ka shaqayn doonaa. Buuggay bugaagtiisa kalabana meelo badan waa la soo gelin doonaa, waxyaabahana dib baa laga soo sheegi doonaa. Mustafa, adig aad baad mahadsantahay, adiguna saad barnaamijkaa noogala shaqaysay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.